Bismillah, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii koob koobnaa ee aynu kaga hadlaynay hagardaamooyinka haysta dowladnimada Somaliland ama hortaagan. Barnaamij kooban aynu ugu magac darnay Somaliland Sagaalowda. Maanta waxaynu ku eegeynaa hogaaminta iyo Somaliland. Waxaa jira qaacido guud oo tidhaahda dal walba sida uu u eegyahay waxay ka turjumaysaa hogaamiyayaashiisu halkay dhigeen. Marka waxaa jira nin caana oo Afrikaana oo la yidhaha Mo Ibrahim. Mo Ibrahim waa philanthropist ama maalqabeen Afrikaana. Wuxuu maalgelin badan ku bixiyey in laga jawaabo su-aasha ah Afrika oo ka dad yar labada dal ee China iyo India, ku taala bogcad istaraatiiji ah, sababta ay uga nolosheeda, nolosha dadweynaheedu uga hooseeyaan India iyo China oo ka tiro badan, khayraadka haysataan oo haysan. Su-aashaas si looga jawaabo, cilmi baadhis maalgelin badan uu ku bixiyey ayuu sameeyey. Markaa su-aasha laga jawaabaya waxay ahayd "Why we are poor?" Maxay Afrika u tahay saboolka? Su-aasha jawaabteedii markii lasoo ururiyey waxay kusoo biyo shubatay waxaa la yidhaahdo hoggaan xumada ama poor leadershipka. Marka hogaamintu runtii waa ninka sameeyey 5 million awardka ama abaalmarinta 5ta milyan madaxda Afrika kuwooda dalalkooda sida wacan u hogaamiya uu ku abaalmariyo, xukunkana si nabada ku wareejiya. Markaas awardkaasuu aasaasay 2006dii. Somaliland maxay ka baran kartaa hogaaminta? Marka waxaa jira xaqiiqada marka la eego Somaliland, hogaaminta markaynu ka hadlayno kama hadlayno uun halka u sarreysa ama dadku waxay ku cararaan madaxtooyada ama madaxweynaha, laakiinse hogaamintu waxay ku jirtaa qaybaha bulshada oo dhan. Marka haddii aggregate-ka ama isku darka hogaamiyayaasha wadanku ay tahli kari waayaan inay dadkooda u horseedaan nolol, maxsuulka ayaa laga arkayaa. Somaliland hogaamiyaasha way badan yihiin. Hogaamiyayaasha siyaasadda haddaynu ka horeyno, oo ah kuwa ugu mudan runtii, halkay ka soo baxaan? Waxay ka soo baxaan axsaabta siyaasiga. Marka hogaaminta Somaliland waxay siyaasiga ahi waxay kasoo unkantaa platformka ama madalaha aynu u bixinay axsaabta siyaasiga. Axsaabtaasi hadday hagaagaan, waxaa imanaya hogaamiyayaal wanaagsan ayaa kasoo baxaya. Hogaamiyayaasha wanaagsanna waxay keenayaan oo ay dalka u horseedayaan hogaamin lagu hodmo oo lagu liibaano. Marka Somaliland axsaabteeda siyaasadda siday u dhisan yihiin? Waxaa jirta problem structure ama structural problem haysta axsaabteena siyaasadda, oo ah halkii aynu ka naawilaynay ama ka filaynay inaynu kaga baxno qaybsanaanta bulsho, qabyaaladda iyo qoqobka. Aragtida lagu aasaasay ama philosophiga xisbiyada badan aynu u qaadanayna waa ciddii la rabay inay riyadaa rumayso, waa axsaabteena siyaasadda oo dabcan ahaa transformationkii ama geedigii aynu kasoo guureynay nidaamkii qabaliga ahaa ee aynu u guureynay nidaamka axsaabta badan. Waxaynu uga dan lahayn inaynu xisbiyadeennu inoo horseedaan bahwadaago cusub oo dadka la isugu tolo aragti wadaagga, dadku aanay abtirsiin laga raro oo loo raro aragti wadaag. Runtii nasiib daro, dhowr iyo 20 sano oo Somaliland aynu haynay nidaamka xisbiyada badan, waxaad moodaa in ay sii xoogeysanayso halkii la rabay inay hoos u dhacdo nidaamka qabaa'ilku, oo xisbiyadeennii ay overshadow garaysay ama dominate garaysay. Si markaa su-aashu markaa waxa weeyaan, maxaa u sababa in axsaabtu ay rumayn waayaan riyadii loo aasaasay ee ahayd inay inaga raraan nidaamkii reeraha ee abtirsiinta ahaa, dadkana ku walaaleeyaan aragti iyo afkaar? Su-aashaa markaynu ka jawaabno, runtii waxay ku noqonaysaa structural problem haysta axsaabteenna. Axsaabteennu waxay u muuqdaan inaanay kuway iyagu ahayd inay hogaamiyaan, inaanay aragti ay ku hogaamiyaan ay tahli kari waayeen inay la yimaadaan. Taasina ay keentay in maaragtay xisbigu noqdo wax lagu gaaro kursiga ama talada dalka u sarreysa. Si taa looga baxo, xisbiyadeennuna u noqdaan xisbiyo dadka ka saara mushkiladahan qabaa'ilkee haysta. Xaqiiqooyinka jira Tusaale cad haddaynu soo qaadano, waxaa ka mid ah xilliga doorashooyinka baarlamaanka. Dadkeenu waad ogtihiinoo waxay qofka xisbiga waxay ula imanayaan nimay sitaan, reerkiibaa soo shiraya, deeta xisbigiibuu u keenaya, halkii xisbigu ay ahayd inuu isagu criteria uu leeyahay uu mariyo dadka ama miqyaas xisbigu leeyahay oo dee ay runtii ansixiyeen maaragtay regulatory bodyga ama hay'adda ilaalinta ee dowladda u qaabilsan ee la yidhaha kala saarista ururada iyo axsaabta, ay ansixiyeen criteriada inay ku kala saaraan bay ahayd. Deetana qof ay garanayaan uu iska sharaxo xisbiga, laakiin qof kiimka waxaa keenaya nidaamkii qabiilka ahaa. Marka waxaad arkaysaa in nidaamkii qabiilka ahaa uu hogaaminayo xisbigii, halkii ahayd in xisbigu hogaamiyo ardaayada ama reeraha oo leadershipka ama leading roleka uu qaato xisbigu. Somaliland si looga baxo muhmalka iyo ambiguityga ku jira xisbi hogaaminteena siyaasadeed, waa in dib loogu noqdaa qaab dhismeedka xisbiyada, waa in dib loogu noqdaa sida xisbiyadu ay u shaqeeyaan, waa in dib loogu noqdaa xisbiyada sida loo wada yeelanayo. Ma abtirsiin baa lagu yeelanayaa xisbiyada lagu wada yeelanaya mise aragti iyo afkaar? Runtii taynu dhiiri gelinaynaa, aynu ku talinaynaa waxa weeyaan, ahaydna ujeedadii primariga ahayd ee loo aasaasay, in dadka lagu walaaleeyo, xisbiyadana loo wada yeesho hab aragti iyo afkaar wadaaga, ee aanay xisbiyadu noqon kuwo iyagu hogaamiya maaragtay aragtida qabaliga ah, ee ay noqdaan kuwo hogaamiya afkaar iyo aragti, taasoo Somaliland u horseedi doonta horumar macno leh